Iyadoo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si habsami leh ay kaga socoto diiwaangelinta dadweynaha qaadanaya kaararka codbixinta, ayaa maanta agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Xukuumadda Hirshabelle Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake kormeer waxa uu ku tagay xarumaha loo asteeyay in lagu diiwaangeliyo dadweynaha, isagoona sidoo kale qaatay kaarkiisa codbixinta. Agaasime Jaake kormeerkiisa iyo qaadashada kaarka codbixinta kadib, waqti uu la hadlayay warfideenka ayaa bulshada waxa ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixinta si ay u doortaan qofka iyaga ay daneynayaan.
Maanta ay tahay taariikhda 22-ka Julaay 2025-ka, waxaan imid mid ka mid ah goobaha loo asteeyey diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee loo madlan yahay, gacanta ku hayaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Goobahaas oo mid ka mid ah degmada Jowhar ay uga asteeyeen ayaan soo gaaray. Waxaan qaatay kaarkii codaynta, dhammaan shuruudihii loo baahnaa wixii oo dhan waa maray. Falilahi alxamdu walmanna. Dhammaan dadka shaqaalaha dowladda iyo shacabka dowladda Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan ugu baaqayaa goobaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Soomaaliya ay u asteeyeen degmada Jowhar inay tagaan, isla markaana isdiiwaangeliyaan, sababtoo ah dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Qof walibana waxaa waajib ah inuu codkiisa uu ku doorto muwaadinka hogaamin lahaa mustaqbalka, hadday noqon lahayd heer dowlad hoose, hadday noqon lahayd heer dowlad goboleed, hadday noqon lahayd heer federaal. Sidaas darteed waxaan u mahad celinayaa halkan madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo dah furay programkan doorashooyinka, haddii islamarkaana qofkii ugu horreeyay oo isdiiwaangeliya uu ahaa. Waxaa kaloo mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo meel mariyey cutubyada iyo doorashooyinka. Marka dhammaan shacabweynaha dowladda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan, kaarka diiwaangelinta doorashooyinka qaranka iyo soodimaha guddiga inay ka qaataan xarumaha loo asteeyay. Aad aa umahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.